Shalay waxaan soo dhigay page-kayga qoraalkan aad arkaysaan. Waa doorasho qof iyo cod ah. Halkan ayaa lagu codayn doonaa maadaama la ansixiyey doorasho qof iyo cod ah. Waxaan isla ogaanaynaa siyaasiga ku soo bixi kara doorashada qof iyo codka ah. Halkan waxaa noo yaala liis dheer oo siyaasiyiin badan ah. Waa siyaasiyiinta ugu caansan kuwooda u tartama xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan arkaynaa siyaasiga ay shacabku wataan oo soo bixi kara haddii la yidhaahdo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijkeen waxaynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, ninkan dhalinyarada ah oo barihiisa bulshada ku qabtay doorasho qof iyo cod ah. Waxaynu isla eegi doonaa cidda kusoo baxday doorashadaasi uu barihiisa bulshada uu ku qabtay, oo runtii dadyo fara badan ay markaasi ay kasoo aragti dhiibteen doorashadii uu qabtayna, ay markaasi doorteen qofkii ku habboonaa ee ay dooran lahaayeen. Haddaba dadka aan ka hadlayo waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalka madaxweyne ka ayaa doorasho la dhexdhigay, shacabkii ayaana loo bandhigay. Haddaba shacabku yay doorteen? Barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa ninkan dhalinyarada ah oo runtii doorashadaasi dhexdhigay, maadaama la ansixiyey ama la gelayo, sida haatan dowladdu ay sheegayso, doorasho qof iyo cod ah. Doorashadaasi la sheegayo haddii la galo, yaa ku soo bixi doona ay markaasi su-aashu ay tahay. Jawaabtana halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba ninkan dhalinyarada ah doorashadaasi uu shacabkaasi dhexdhigay yay doorteen tolow, yaase ku soo baxay, oo dadkii ugu badnaa ee codeeyey yay doorteen oo ay codkooda siiyeen? Waa haddii doorashadaasi si waydhili ah guud ahaan Soomaaliya looga qaban lahaa, yay dooran lahaayeen? Dadyo fara badan ayaa comment ka soo bixiyey ama faalooyin ka soo bixiyey codeyntii uu ninkan dhalinyarada ah bulshada u bandhigayna, sidii uu usoo bandhigay ay markaasi u kala codeen. Barnaamijkeenan ku eegi doona, saaxiibayaal. Haddaba yaad isleedahay doorashadan waa uu ku soo baxay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma Xasan Sheekh Maxamuuda? Yaad isleedahay waa uu kusoo baxay doorashadan? Waynu isla eegi doonaa. Ha iga degdegina, saaxiibayaal, muuqaalkan idin fasaxayaa. Dhammaantiina saaxiibayaal soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ku horreysay channelkan aad soo booqanaysid oo uusan channelka subscribe ku ahayn, waxaynu ka codsanaynaa subscribe noo saartid. Waxaynu ku soconaa wadadii 50,000 ee subscribe. Aad iyo aad umahadsantiin. Waxaad qaybta hoose ee faalada aad kusoo qori kartaa qofkii aad adigu codkaaga aad siin lahayd haddii doorasho qof iyo cod ay noqoto guud ahaan Soomaaliya. Waayahay, bal muuqaalkan ila arka, saaxiibayaal. Shacabkii Soomaaliyeed yay doorteen ninkan dhalinyarada ah oo markaasi codkaasi ama sanduuqaasi uu dhexdhigay? Bal yay doorteen? Ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Ila arka.
Shalay waxaan soo dhigay page-kayga qoraalkan aad arkaysaan. Waa doorasho qof iyo cod ah. Halkan ayaa lagu codayn doonaa maadaama la ansixiyey doorasho qof iyo cod ah. Waxaan isla ogaanaynaa siyaasiga ku soo bixi kara doorashada qof iyo codka ah. Halkan waxaa noo yaala liis dheer oo siyaasiyiin badan ah. Waa siyaasiyiinta ugu caansan kuwooda u tartama xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan arkaynaa siyaasiga ay shacabku wataan oo soo bixi kara haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo ay dadka shacabkaahi codaynayaan. Sida aad halkan ka arkaysaan, waxaa ku qoran liis dheer oo ay ku qoran yihiin lix siyaasi. Waa madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa dadka u tartama madaxtinimada Soomaaliya kuwooda ugu caansan. Nimankan siday rabaan ha u kala horeeyaan. Waa la codeeyey. Marka aad codaynayso, mid ka mid ah ayaa taabsanaysaa, waa midka adiga aad dooranayso. Qof iyo cod yaa soo bixi kara ayaan kor ku soo qoray. Waxaa codaysay 31,200 oo qofood ayaa halkan ka codaysay. 31,000 oo qofood oo halkan ka codaysay, intaa siyaasiyiina u kala codaysay. Waxaan isla eegaynaa midka saaxiiba inta uu helay, boqolkiiba inta uu helay iyo codkiisa intuu helay. Aan ku horumarno Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay 6,617 cod ayuu helay, oo u dhiganta 21%. Okay, waxaa ku xiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu helay 17,129 oo u dhiganta 54%, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ku xiga Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waxa uu helay isaguna 1,908 qofood oo u dhiganta 6%. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu helay 2,884 qofood oo u dhiganta 9%. Xasan Cali Khayre.
Waxa uu helay 1677 cod oo u dhiganta 5%. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu helay 1065 qofood oo u dhiganta 3%. Okay, dad badan ayaa commentiga kusoo qoraya oo maaragtay qaar badan oo ka mid ah taageero u ah ayaa commentiga kusoo codeynaya. Hagaag, doorashadan waxay u dhacday sidaan aad arkaysaan. Ma ahan doorasho sax ah, laakiin waa wax si hordhaca oo lagu ogaan karo qofka ugu taageerada badan lagu ogaan karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu cod badan. Farmaajo waxa uu helay, sidaad arkaysaan, 17,000 oo cod iyo wax ka badan oo u dhiganta 54% oo ka badan shanta siyaasiya kale. Halkan uga hari mayno, marka wareeg kalean aadaynaa. 54% wax ka badan saan rajaynaya aqlibadda, laakiin weli siyaasiyiinta hartay ayaan u mitidaynaa. Waxaa laga yaabaa inay ugu shubaan, yacni inay soo kaashtaan baa laga yaabaa, oo midka hadda ugu badan, tusaale Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, inay ugu shubaan baa laga yaabaa. In badan oo kalena ay waa kaa ma dhici kartaa tolow. Hagaag, sidaas baan samayn, wareeg kale ayaan aadaynaa. Marka waxaa isku soo haray Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta 21%, 6600 haysta, iyo Farmaajo oo haysta 17,000 iyo wax la dheeraad ah haysta ayaa isku soo haray. Labadooda ayaa haddana miiska soo saari doona. Soo ilama socotid? Waan rajeynaya inaad la socotid. Okay, yacni siyaasiyiintii kale waa hareynay ka dhiganta, codadkoodii halkaas bay ku qoran yihiin. Ka imow, hadda waxaa halkan noogu qoran Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa codaysay 16,800 oo qofood ayaa codaysay. Haddana 16,000 ayaa codaysay, yacni waqtigu waqtigii uu ka yaryahay. 16,000 oo qofood meesha ay ka codaysay, Farmaajo yaa u codeeyey? Okay, Farmaajo 16,000-kaas waxa uu helay 12,051 cod oo u dhiganta 71%, halka Xasan Sheekh uu helay 4839 oo u dhiganta 28%. Haye, codayntii way dhammaatay, waxaana ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne ka mid a madaxdii Soomaaliya soo martay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inaad taageersan tahay, sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad diidan tahay. Ha, maadaama uu ahaa nin xil soo qabtay oo maaragtay dad badani mucaarad ku ahaayeen, dad badan ay raacsanaayeen oo muxaafad u ahaayeen, laakiin haddii la yidhaahdo maanta, Ilaahay kuma sama diidee, dadka codaynaya hadday noqdaan dadkan social mediaha jooga hadday noqdaan, waxaa la shaka ah inuu meel cidlaa ka qaadanayo odaga. Taageerahaas buuxuu haystaa. Yacni aniga dadka ugu badan ee ugu xiran waxa ay joogaan gobolka Banaadir. Soomaaliya marka la eego magaalooyinka waxa ay ka joogaan caasimadda, dadka ugu badan 50% wax ka badan waxa ay joogaan Soomaaliya, Muqdisho ay joogaan. Dadka codeeyana in badan oo ka mid ah halkaas ay joogaan. Haddii doorasho furan oo qof kasta uu codayn kara la yidhaahna, waxaa xaqiiqo ah in Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqonayo ayaa xaqiiqo ah. Okay, halkaas bay kusoo dhammaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guulaystay, codkaagii ayaa haray. Marka mar kale adigu yaad u codaynaysaa oo aad taageersan tahay oo aad rabtaa inuu doorashada qof iyo cod uu ku soo baxo? Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida loo qiray ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ayaan u qiray. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo awliyuu ahaa, dalkan isagaa iska lahaa, dalkan waa dalkiisii. Madaxweyne, dalkaagii u soo noqo, mar labaad noo soo noqo. Waannu ku caleema saaraynaa, waannu ku barbaryaacaynaa. Ciidamada, shacbiga, dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday, cid waliba. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalku waa u darsaday, hooyooyinka bacadyaalku waa u darsadeen, askarta gidaarada joogta iyo jagbayntiyada joogta iyo furumaha dagaalka joogta ee ku qatan ee gunnooyinkii laga goostay ee raashimihii laga goostay waa u darsadeen, dalku waa u darsadeen. Maalin walba waxa weeyaan dalkaas meel walba mas-uul waliba waa xaragoonaya, dalkana daacad baa loo ahaa. Sidoo kale waxaa u darsaday beesha reer Sheekh Isxaaq oo halka kan cadaadis iyo dilal joogtaa loogu geystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeyaan waanu xumaynay. Waxaanu leeyahay Maxamed, Madaxweyne, mar labaad soo noqo, raaligelin baannu ku siinaynaa, cimaamadaannu ku saaraynaa baan leeyahay.